Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waan wada salaami sidaa wada dhan tihiin. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado barnaamijkeena, hala sheer gareeyo. Soo dhawaada. Caawa insha Allah maxaa rabnaa inaan ka hadalno? Falanqeyn yar nimankii murashaxiinta ahaayo cabaadkooda meel la fadhiy la'yahay, madowga murashaxiinta oo waaga ku baryay. Markii heshiiska dhacay oo madax dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaaraha ku heshiiyeen, fadhigii lagu kala tegay, lagu kala saxiixday, nimankii murashaxiinta ahaayeen, madowga murashaxiinta ama madowga qaran dumiska oo waagu ku baryay, Xasan Sheekh iyo Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afka furteen. Taasaa rabnaa inaan ka hadalno. Soo dhawaada, soo dhawaada. Iyo arrintii Hirshabeelle hadduu Alla idmo. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Nimanka murashaxiinta ahaayeen 4 sano qeylinayay oo isoo habar wacdeen qorshihii ayagii ay rabeen afartaas sano ay qeylinayeen dowladda ku haysteen, ay dhahayeen doorasho hala sameeyo, doorasho magaciisa caadil ah, doorasho oo Soomaali dhan u dhan tahay, oo magaciisa taxaaluf ka sameeyeen, oo magaciisa madaxweynihii dowladdii kasoo horjeesteen, oo meel kasta dab ka daareen, oo madaxdii oo maamul goboleedaas la heshiiyeen. Maanta ayagay haysataa, maanta ayagay haysataa. Maanta doorashada Farmaajo madaxweyneheena gacanta magu jirto. Madaxweyne Farmaajo maanta gacantiisa maku haayo, banaankaasuu ka fadhiyaa. Sidaa rabtina nila sameeyey, madaxweynaha ka fadhiis waa ka fadhiistay, faragelis yuu sameyna ma sameynin. Ciddaa rabtiin waa nilu dhiiba mas-uuliyadda. Maanta marka cabaadkiina baxaayo, Deni iyo Axmed Madoobe aaminteen, Deni iyo Axmed Madoobe aaminteen, madaxiina u dhiibateen. Nimankii maanta inka nii bareeyeen. Aad aan ugu xumahay Deni oo maslaxadiisa iyo maslaxada Imaaraat fiirinayo, dowladda Imaaraadka. Qorshihiisa awalba maxay ahayd? Jaranjaro nigu koray inuu naga dhigto oo Muqdisho ku soo galo. Ninkaa awalba ajinta muxuu watay oo niga weyn? Ajinta muxuu watay Dani oo niga weyn oo usoo dhiibeen Imaaraadka? Siduu ku kori lahay kursigaas, siduu dowladda Soomaaliyeed oo madaxa uu gelin lahay Imaaraadka. Imaaraadkana hool lacag iyo xoog waa la siiyey. Marka ayagoo niga soo ag dhawaaday, ayagoo niga arkay dad jilcanaad tihiin, meeloo kasoo galo dowladda Soomaaliyeed oo helay, meeloo madaxweynaha Farmaajo kasoo galo oo helay, maantana banaan cidloo nigaaga tagay, maantana banaan cidlo oo nigaaga tagay. Cabaadkiina marka baxaya waa nii diidiinoo kasoo qayb gashin shirki laga qabanayo Muqdisho, inaad doorashada kasoo qayb gashin waa nii la diiday. Marka ninkii shalay oo taxaalufka siyaasadda oo badbaado qaran, badbaado qaran, badbaado qaran oo shalay dhehayseen, maanta saa jid cidlo nigaaga tegi. Doorashadana maxay jirtaa magaciisa dowlad goboleyaasha sidaasay ku dhammaatay.
Sidaas hadda rajadiina ku baxday, sidaasay magaciisa eber ku noqoteen. Marka kursigan Deni awal baa saas ku sharaxaya, waddo maxaan iga dhigtay oo nigu maro kaar oo magaciisa waqtigu rabo isticmaalayo, waana dhammaaday xilligiina. Farmaajo, Farmaajo, meel kasta Farmaajo, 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 habeen iyo maalin Farmaajo, waa Farmaajo, waa Farmaajo, waa Farmaajo, habeen iyo maalin waa Farmaajo, waa Farmaajo. Sidaa u dhehayseen kursiga ku fadhiisiinoo nigaga baxsaday Deni. Xildhibaanayaashii oo magaciisa aqalka sare waa isku daba riteen, haddana magaciisa aqalka hoosaa dhiman. Indhihiinoo shanta ah, indhihiinoo shanta ah ala qaatay aqalka sare, aqalka hoosena baarlamaanka sidaasoo kale lewa. Dabcan Rooble faraho ka saaray nimanka ayaga ahaayeen, see rabaana ka yeelayaan. Marka hadda waxna tusabo, shalay magaciisa Farmaajo oo ku kacdeenoo magaciisa balaayaa dhigteene, maanta nimankii shalay ayaga la safateen, magaciisa Deni iyo Axmed Madoobe, waa kaasa wax ka qaada. Dabcan Axmed Madoobe xildhibaanayaashiisa wuxuu u diyaarsaday Deni loo u diyaarsiyey shirki lagu sameynaya Kismaayo oo ugu dambeysay labadooda isku Deni iyo Axmed Madoobe iskugu tageen shirkaas. Waaba shirkaasaa nila heshiiyeyba, shirkaas baa lagu heshiiyey oo labada nin ee see rabaa inay ka yeelaan oo lasoo saaro ninkan. Shirkaas wixii ka horeeyne magaciisa Deni Imaaraadka ka imaaday, Imaaraadka ka imaaday. Isla markiina maalmo ka bacdi muxuu tagay? Kismaayo tagay. Ninkii odayga ahayoo la heshiiyey waa lala kulmay. Markaasaa magaciisa sheekadan filinka markaasaaba la abaabulay. Ayagana ishiina Farmaajo jirtay, Farmaajo wax nagu haysanin, habeen iyo maalin Farmaajo, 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 Xamar anukaa leh, Xamar anukaa leh, Xamar anukaa leh, saa u dhehayseen. Waa kana hadda dhaaba Xamar anukaa leh. Deniyaan igu dhegane, iska celiyaba, waa kana Deni. Marka aadaa ugu xumahay xooggii iyo shalay magaciisa oo gurbaankuuni garaacay, maanta inuu Muqdisho imaado oo mid ayaga ka mid ah oo maanta la shirin oo go-aankay rabaan ayaga samaysteen. Ra-iisul wasaarahana farto ka saaray, sida ayaga rabeen u sameeyeen, Rooble sida ayaga rabeen u sameeyeen. Marka wax meesha yaalaaba iska yar. Sidaasoo kale baa lagu sameeya dadka khaayiniinta ah, dadka khaayiniinta ah maarkino, dadka markay khiyaano ku heshiiyaan, dadka markay ku heshiiyaan magaciisa inay dadka lug gooyaan, sidaasa u dambayso, sidaasa u dambayso. Awala baatil ku heshiisteen, wamaa buniya calaa baatil fa huwa baatil waaye. Wixii baatilnimo lagu dhiso baatil waaye. Madowga musharaxiinta baatil ahaay, Badbaado Qaran baatil ahayd. Waa niman oo awalba maxay ahaydeen, ninkasta maslaxdiisa iyo dantiisa watay. Dan qaran ma jirin, dan ma jirin Soomaaliyeed meesha ma lagu haynin. Nin walba jeebkiis iyo inuu shisheeye u shaqeeyo lee meesha taale. Taxsabuhum quluubuhum jamca ayuu yidhi Ilaahay, taxsabuhum jamca quluubuhum shattaatiin. Kor markii laga arko inta hadda meesha fadhiso dhahay madow murashaxiinta, nin walba kursigaas uu ordaya. Maanta nin oo ka tanaasula nin kale ugu tanaasula ma jirto haddii runta lagu arabtiin. Marka Dani dantiisuu niga fiirsaday, waana niga tagay. Xildhibaanyaashiina dowlad goboleesha jiraan, hadda wax ka qaadi kartiinne waa taas. Hadda doorasho waa dhacee, waxna tusa sida oo shale oo magaciisa gurbaanka uu garaacaysa caasimadda Muqdisho, maanta waa taas. Hadda wax ka qaadi kartiin, laakiin maxaa ku hambaleyna madaxweynaheena qaranka inuu nin ku soo baxay, nin karti leh Oo nin isuuba yahay, wax walbo ee sameeyaan waa uu aamusiye. Wax walba oo lagu heshiiyo oo qaab daran ah waa ka aamusay. Waa nin ishubo, hadduu helo waa helay, hadduu waayna waa waayo. Nin karmeed waaye, ninka khasaaro iyo magaciisa iyo gulba u joogaa. Farmaajo shirki maanta dhacay ma ka hadlin, ayagana cabaadkiina baxay oo sidaa rabteen aa weyseen. Waa marka sidaa rabteen aa weyseen. Hada sheer garay barnaamijka asxaabta. Marka sidaa rabteen aa weyseen, cabaadkiina baxaya maanta. Orodka Hotel Jazeera, shir deg deg anaga magaciisa ma rabno sidaan mar walba ciidda maaha, maalin kastana magaciisa ciidna maaha. Shal maxaa dhahdeen? Farmaajo ha kala baxo lugaha, Farmaajo ha kala baxo gacmaha, Farmaajo ha kala baxo magaciisa doorashada. Madaxweynihii ka baxay, mas-uuliyadda ha dhiibo, ha wareejiyo, Rooble lagu wareejiye. Ha shiro magaciisa ra-iisul wasaraa iyo mas-uuliyiinta oo dowlad goboleed shireen, Farmaajo ka fadhiistay. Hadda maanta marka Farmaajo maan igu dhegan, madaxweynaha qaranka maan igu dhegan, waa maya. Ayaga dhexdii la isqiyaantee. Marka ayaga le ma arkino waxa oo qiyaamada wado oo nin walba oo magaciisa dantiisuu rabay waa waayey, waa la kala daatay. Khiyaanada u wadeen madaxweynaha qaranka maanta ayakaynagu dhacday. Waa kanaa Farmaajo maka xumo, mana ka hadlin heshiiska lagu gaaray, mana ka cabaadin. Aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaheena qaranka, nin mas-uuliyad leh, nin xikmad waddanka ku wada waaye, nin qalalaasay iyo magaciisa dagaal rabana maaha. Shalay waxay dalbadeenna waa sameeyey, maantana isagu u jeedo inay caadi tahay, shubasho caadi tahay oo niman asiga u heshiiyeen meesha joogaan, oona ka aamusay, mana ka hadlin. Marka madowga murashaxiintii, madowga oo qaaniinta waddanka ayagana wax nii yaalla ma leh. Nin walba boorsiisa iska laablaabto, meeshuu ka yimaado waa og yahay, ilmihiisa u tago. Adeer macaan hasdaalina, bas waa dhammaatay sheekadii. Filinkii Dani aan ii xirxiray, Dani aan ii xiray saaxiibkiisa Axmed Madoobe, filinka meeshuu ku dhammaaday. Marka boorsiyaashiin inaad qaadatiin, bye bye. Doorashada wax ma ka qaadaysiin, doorashadan waxaa ka qaadaysiin ma leh. Sidaasay filinkiina ku dhammaaday. Cabaadiina ama khayrisiina ama warqad ka soo bixisiina, filinkii waa dhammaaday oo lagu kala tegey. Ayagoo indhihiina cad oo Muqdisho la dhex jooga ala kala qaybsaday. Muqdisho iyadoo la joogo ala kala qaybsaday doorashadii kushubasho caadi ah. Tii oo aqalka sare waa aragteen, tanna waa arki doontiin. Marka niman wadaniin haddaad tihiin oo waddanka jeceshihiin, na tusabo taas. Midda sidaas ugu baxaa oo ku saabsan tahay midowga murashaxiinta iyo cabaadka maanta ayaga ka soo yeeray. Taas waa mid. Midda labaad rabaa caawa inaan ka hadlo maxaa waaye? Arrinta Hirshabeelle. Arrinta Hirshabeelle rabaa inaan ka hadlo oo xalay qalalaasa ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta Hiiraan. Aad iyo aad ugu xunna wixii dhacay xalay, kheyr mas-uulnimo ahayd. Taasoo kalena ma arkino nidaam sidaasoo kale xuquuqna ma lagu soo naqsado. Xuquuq hadda lasoo naqsadaa si nidaam ah lagu soo naqsadaa, qoray ilan lasoo qaato xuquuqba lagu soo naqsado. Qoray hadda xaq lagu qaadan lahay, Soomaali 30 sano ka hor wax ku qaadan lahayd. Nin walba xaqiisa 30 sano ka hor oo qaadan lahay. Intaas Qalalaasada maxaa loo yeelaya madaxweynaha oo Hirshabeelle inuu imaano Cali Guudlaawe, maantana safarkiisa dib buu u dhacay. Marka maxaan ii sheegaa, ciddeena Hirshabeelle, khaasatan heer Beledweyne, heer Hiiraan oo dhan, inuu magaciisa oo nabadda la sugo, dagaalne wiilaa ku dhinto, wiilma ku dhashto. Hirshabeelle waa halka oo maamul goboleed hadda ugu liito maamuladayaasha. Adeer, maamulkaas waa la dhisay, waa kaas, waa taagan yahay, dagaalna ma lagu dhisin. Galmudug dhiig baad daato, xoog baa lasku sheegto, qababac, markii dambane gogolaa lagu heshiiyo. Marka maxaa u sheegaa ehleeneen oo Beledweyne joogo, xuquuqdiina haddaa rabtiin si nidaam ah, si oo magaciisa oo waawaan ku jirto, inuu hosuusiya loo dhammeeyo. Nimankan oo magaciisa Xuud iyo Sambalooshe iyo Joodax Bare, niman oo wax nii qabanaya maaha. Nimankaas maanta saddexdaas haddii la siiyo kursi baarlamaanka laga siiyo federaalka waa waynaysiinoo sidaas ku aamusayaan. Nimankan ilmahooda dibadahoo jiraa. Marka heer Hiiraanow, heer Beledweynow, nimanka ayay barakicin. Beledweyne dhib intaasda ugu filan, mar daadku kacaayo, mar dhibyaal kale iska jiro. Marka ehelkeenu degan magaciisa Hiiraan, khaasatan Beledweyne joogo, inay ka waantoomaan ee nimankan oo magaciisa caloosha u shaqaystayaasha ah inay anjidadoo ka diidaan oo madaxweynahooda garab istaagaan. Maanta waan waanaa loo tegey, odayaalaa loo diray, danaa magaciisi hoos hoosa lagu dhammaynaa. Laakiin Xuud iyo Sambalooshe, nimankaas kheyr ha ka sugniina. Ninkastana ilmihiisa bannaanka uu jiraa. Maanta Xuud ilmihiisa Beledweyne ma degno. Ilmo islaameed iyo magaciisa dhalinyar islaameed oo qori u dhiibay oo rabaa inuu meesha ku halaago, oo rabaa magaciisa inuu ka kiciyo barakac. Marka middaas yaan ila helin, heer Hiiraanow, heer Beledweyne. Dad badan niila degan Hiiraan, dad badan niila degan magaciisa Hirshabeelle, xuquuqdooda weli oo helin oo xuquuqdooda weli kaamil u ahayn. Sidaasay taana nabadda iyo magaciisa sakiinada ku jiraan. Marka nimankan oo Sambaloose iyo magaciisa Xuud iyo Joodax Bare iyo dabnigu shidin waa niman maanta hadday ka helaa magaciisa xildhibaan aqalka hoose baarlamaanka hadday ka helaan, wallaahi inay magaciisa hal daqiiqa nila joogi maayaan, hal daqiiqane Hiiraan nila joogi maayaan, Muqdishoy degaayaan. Sambaloose Muqdisho iska joogay, waana ognahay, waa nin oo dab loona shada maayo, dab ma damiyo. Marka sida oo magaciisa maamulayaasha kale camal heerkii u gaareen, sida heerkiin u gaari laheedeen, maxaa la rabaa? Cadowga oo gudaha ku jira in la iska qabto. Ninka raba inuu maanta magaciisa ummadda barakiciyo, ninka maanta raba inuu magaciisa dadka oo qax iyo rafaad geliyo, iska ceshta. 40 sano Hiiraan, 40 sano, 40 sano le Hiiraan magaciisa nabad iyo magaciisa kheyr lagu helay. Haddii runta la sheegaya, wixii hore, dowladaashii hore, Hiiraan waa Hiiraan ahayd. Hiiraan waa magaciisa nidaamkeeda iyo ayada beelaheeda iyo dadkeeda ku dhisneed. Awalba dowlad taakuleynaysa ma jirin, been baan isku sheegaynaa. Laakiin hadda 40 sano Hiiraan wax taakule iyo dowladnimo heshay.
Marka dadka isku dayaya Hiiraan inay barakiciyaan waa dad cadowe. Reer Hiiraanoo iska celiya. Xuquuq hadday dhunsan tahay, beelo walba xuquuq ka maqan tahay. Beel kastoo degan Hiiraan xuquuqeeda waa ka maqan yahay. Maanta ma jiro qof murtaaxa, laakiin wax kasta nabaddaa ka weyn. Ina dumarka iyo ilmaha la qixiyo, taas wax suurtagelaysa maaha. Dagaalna wiil ku dhinta, wiilna ku dhashto. Marka nimankan calooshada u shaqaystayaasha ah, reer Hiiraanow, iyo nin wada kicinin. Nimankan calooshada u shaqaystayaasha ah, reer Hiiraanow, iyo nin wada kicinin. Beesha oo walaalaheen oo degan Beledweyne sharaf iyo taqdiiray leeyihiin, inay ka waantoowaanana fiican. Nimankan inay iska celiyaan. Hiiraan beelo badan ila degan waa anigu naqaa oo ma dulmsan. Saasay tahan amniga beel kasta amnigeega ku faanaysaa. Marka maanta ina nila qixiyo iyadoo awalba rafaad iyo daad Beledweyne qaadaaye, nimankan wax kheyr ha ka sugnina. Marka madaxweynihiina dulum haddoo jiro, haddii ishta ka jirto, madaxweynihiina Cali Guudlaawe waa nin waayo arag ah, waa nin elbax ah, waa nin oo xaqaani, waa nin jecel inuu dadka la shaqeeyo. Ergo hadda uu soo diray Beledweyne, ergaasaa lala shaqaysto. Nin qori wato duurka ku jiro wax ma kuu sheegaayo. Nin maxaa tahay iska shaqaysto, nin ilmihiisa iskuul iyo dugsigu dhiganaayo, nin gurigiisa si nabada ku jiifanaayo. Marka nin ilmihiisa dibadda jiro oo asina qori soo qaatay tuuta oo magaciisa dadka inuu bara kiciyo ugu talagalay, ha yeelnina warkiisa. Nimankan oo magaciisa duurka ku jiraan iyo nimankan hoteelaha ka fadhiyo, ilmahooda dibadday jiraan. Marka inkiini barakicinin reer Hiiraanow, xuquuq iyo haddaad rabtiin iyo magaciisan oo dadka dhan ama dulmasane, xuquuq haddaa rabtiin, madaxweynaha Hirshabelle loo tegi karaa, Cali Guudlaawe. Maalintoo koray ilaa hadda waa nin afgaaban oo warkiisana ma arkin oo miisaansan, oona dadka ku xadgudbeynin, oona xoog iyo magaciisa maquulis wadin. Aad iyo aada ugu faraxsanna ninkaas. Waa nin afgaabanoo xoog iyo maquulis wadinoo nin maxaa waa dadka dhan oo rabo inuu ashtakadooda rabo inuu maqlo. Marka la fadhiista madaxweynaha. Beelaha degan Hirshabelle o dhan waa madluumsiin, laakiin cidkaas haddii la dhaha qoriga qaadanaysaa, waa lagu kala tegaa meesha. Xasuuq iyo maxaa bilaabana iyo awala Hirshabeelle fatahaad oo magaciis qabta iyo yaa marka lagu darin dadka masaakiinta meesha degan, dagaal iyo qax yaa lagu darin. Dhalinyarta oo Hirshabelle Hirhiraan ah ha ka waantuumaan nimankaa luuqaqa ku jiro. Wax inii taraya ma lahan, ilmahooda dibadda jiraan, ka fiirsada. Taasaan ii sheegi lahaa. Madaxweynahana waa aada ugu faraxsannaha Cali Guudlaawe sida waawaanta iyo degnaanta ku wada hoosha. Sidaasaana ka rajeynaa inuu nimankan oo dagaal la gelin, nimankan qaswadayaasha oo Beledweyne afarta dhinac ka fadhiyaanne, isagoo fiirinaya danta ummadda degan Beledweyne iyo danta Hirshabelle oo dhan, inuu dagaal la gelin. Leanna Hirshabeelle dhan oo isku xiran tahay. Beledweyne haddii qax ka dhaco, dadkii waa barakacayaan oo dadkii dhan maxay usoo qaxayaan Hirshabeelle kale, degmayaasha kale. Degmayaasha kale ayagaa teeda haysata. Hadda Hirshabeelle ka jirin magaciisa degmo degmo ku xiran oo laheen, hadda magaciisa waddo waddo ku xiraysay oo laheen, oo asigaba nidaamkii oo Hirshabeelle oo qori qori ku taag, magaciisa dhagax dhagax saar yahay. Marka dadkaas masaakiinta meesha degan, beelahaas degan meesha masaakiinta ah, yaa dagaal iyo qax la gelinin.
Ha laga fiirsado, ha laga fiirsado nimankan oo qaswadaasana. Haddee maanta helaan kursi ka helaa magaciisa baarlamaanka federaalka ah, wallaahi waa duudkiinii aadinayaan. Taasaan ii sheegi lahay reer Hiiraanow, nabaddaana deeqdo, nabaddaana deeqdo, nabadda aana deeqdo. Reer Hiiraan haddaan ahna, nabaddaana deeqdo. Xoog iyo maquulis iyo dagaal ma rabno. Ninkii xaq ka maqan yahay, beela kana xaq waa ka maqan yahay. Ninkii xaq ka maqan yahayna, madaxweynaha, guddi, odayaasha, ugaasyaashu la fadhiisanaa. Meel wax loo doontaa jirta, caasimaduu tegi karaa Hirshabeelle. Marka reer Hiiraan waa ayaga dad iska masaakiin ah, waa dad jufiyaal oo magaciisa iyo beel badan oo iska degan meeshaas oo iska masaakiin. Yaa dagaal loo horkicin. Afar nin, saddex tuug oo ku jiraan magaciisa duurka oo shilmo soo qaateen oo caloosad u shaqaystayaal ah, inii halaagin reer Hiiraanow. Taas waana iga tahay. Reer Hiiraanow, yaani la halaagin. Xuquuqum hadday maqan tahane, waddo loo raasi kale leedahay. Qori wax mataraysa, ibna adeerayaalow. Taasaan ii sheegi lahay. Insha Allahna maxaa rajaynaa dhibkan kas jiro Beledweyne inuu waawaan ku dhammaado, inuu ku dhammaado si salaam ah, hoosoosay inuu ku dhammaado insha Allah, oo doorasho la qabto. Waa kanaa hadda gobolayaashana doorasho waa laga qabtay ilaa Hirshabeelle. Taasna maxaa u sabab ah? Qalalaasanaa ka jirto. Marka shimaa ficiina waxay qabsanaa qabsanaysiin Hirshabeelow. Maxaa ku u caddeynaa bulshaweynta Hirshabeelle degan kulligood inay gacanta isqabsadaanoo hore u socdaan oo nidaamkan la dhiso. Shalay cidaa fuushay waa ka badisado, cid kalaa kortay, dhib ma laho. Wax kasta xuquuq kastana maxay kusoo noqonaysaa? Wadee leeda lagu soo noqo. Shalay cidda fuushane maantana haddii magaciisa kursigaas waysay, dhib ma leh, waa imaanaysaa, waa wareegto bahasha. Sabar hala lahaado, yaa magaciisa qalalaas iyo dagaal la abaabulin. Hiiraan maxaa ugu filan inta haysato fatahaad iyo dhibka haysto. Marka maanta qoray in laisku qaato Hirshabelle korkeeda, laisku xasuuqo dadka, la xasuuqo dadka, la barakiciyo, taas wax caqli galaya maaha. Marka insha Allah kheyraa nii rajaynaa ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo kale guul iyo gobonnimo. Dowladda Soomaaliyeed hore u socoto, cadowgana Ilaah naga qabto, caloosad u shaqaystayaashana Ilaahay dhexdeena ka bixiyo. Marka waa nii wada salaamaa Soomaali weyn meel walbaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.